Halkee ayuu ku dambeeyey ceelbiyoodkii xukuumadda Somaliland tiraba 3 jeer ay ugu baaqday magaalada tani Werwer, iyadoona magaalada tani Werwer tan iyo 2003dii laga soo bilaabo ay fadhiisin u ahayd ciidamada Somaliland? Bal aan milicsano ballanqaadadii ugu dambeeyey. Barasaabkii gobolka Togdheer ee xilligaasi, Maxamed Aadan Qabo, ayaa 2 sano ka hor waxa uu yimi magaalada tani Werwer xilli ay ka jirtay abaar aada u adag, isagoona booqday ceelbiyoodka ay caanka ku tahay magaaladani. Balse barasaab Qabo ayaa sheegay in abaartan jirta iyo weliba biyola-aatan darteed muddo 7 cisho gudahooda xukuumadda Somaliland ay ceelbiyood ay ku keeni doonto magaalada tani. Halkee ayuuse ku dambeeyey?
Si wanaagsan oon isu dhagaysanay, sharaf iyo cisi aan ugu soo dhawaysan baan halkan ka aragnaa, waana idinku mahadnaqaynaa. Ka soo saaray riigaada wanaagsan way 3 cishuu ku soo saaray, 11 3 cishuu biyaha ku gaadhay, 11 cishona uu ku soo saaray. Ballanqaadkaa madaxweynuhu ballan qaaday waa la fulinayaa. Tab iyo tarbiica baan inaan jaamac isu yeelaya taliya iyo cid walba ballan waxaan ku bahalkaasaan wadno waan keenaynaa halkaa si ay noqoto. Waxaanu keeni doonaa inuu halkaa ka qodo biyaha oo uu fiirgalayo.
Muddo yar kadib ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay barasaabka gobolkaasi Togdheer Maxamed Aadan Qabo ay u dalacsiisay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland. Muddo laga joogo 4 bilood ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay wasiirkeeda wasaaradda biyaha iyo horumarinta Somaliland Saleebaan Cali Koore ay isna u soo dirtay in uu kormeer ku tago deegaankaasi. Shacabka deegaankani Werwer ku nool iyo deegaanada hoostaga ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda biyaha, isagoona wasiirku uu shacabka meel fagaaraha uga sheegay in ceelbiyoodka degmada Werwer madaxweyne Biixi uu bixiyey, haatanna uu yahay ceel diyaar ah, ayna mudan tahay in si dhaqsaa loo qodo. Ceelkaasi ayaan ilaa iyo hadda la qodin, waana ballanqaadada ugu tirada badan ee xukuumadda Somaliland ama xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay shacabka deegaankani ay u ballanqaadaan.
Inay si fiican oo ixtiraamle noo soo dhoweeyaan. Cid aynu u daba fadhinaa xaqeenna ma jirto. Kelmadda aan rabo in nin kasta oo deegaanka ka soo jeedaa haddii aad fahantaan, cid aynu xaqeenna u daba fadhiisanayno iyo xaqiinna ma jirto. Waxa weeye qalaylkaa lagu qaybinaya. Uma iman Werwer anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna 3 ceel ayaa jira, wax gacanta ku jira maanta oo mashruuca SDF la yidhaahdo ee hadda aanu qorshaynay ayay saddexdaa ceel ku jiraan. Saddexdaa ceel waxaan qorshuhu yahay in mid Werwer yimaado.
Guud ahaan ballanqaadada ay ballanqaadaan xukuumadaha kala duwan ee soo maray Somaliland ayaan waxaba yaraatay ka fulay aysan jirin, iyagoona mas-uul kasta ee yimaada uu shacabkani uu kaga tago ballanqaad aan fulin iyo dhagax dhig aan dhismin uu kaga noqdo deegaankani. Sakariya Wadani, wararka telefishinka Somnews, Werwer.